Munaasabadan ballaadhan ee sida habsamida leh loo soo agaasimay habeenkii xalayd ka dhacday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa hankiisa siyaasadeed ku shaacinayay siyaasiga da'da yar leh Yacquub Xuseen Nuur, oo shaacinaya inuu u taagan yahay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahan iyo welibana sidoo kale bulsho aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay siyaasi Yacquub, islamarkaana ka sheekeeyey hankiisa siyaasadeed, ayaa waxa uu tilmaamay.
Inaan u heliyo degmadeeda Boorama, inaan u heliyo bulshadeeda baahan ee maalin walba cadeedda shilinka lagaga qaadayo. Waxaan doonayaa inaan baahi weyn ka dayactiro degmada Boorama. Degmada Boorama 9 sano, 9 sano oo laga joogo doorashadii hore baaba'bay iyo degmooyinkii dambe kaga hadhay. Marka insha Allah waxaan doonaynaa inaan ka qayb qaadano dhisidda magaalada Boorama. Waxaan doonayaa degmada inay ka hormarto dhammaan degmooyinka Somaliland. Waxaan doonayaa hooyada xabuubta ku iibsa suuqa ee kunka shilin lagaga gurayo maalin walba ee aan waxba aan lagaga soo celinayn ee la cunayo, waxaan doonayaa inaan hooyo ku soo celino kunka shilin laga qaaday. Waxaan doonaynaa dayactirka magaalada Boorama inaan qayb weyn ka qaadano. Magaalada burburkeega iyo foolxumadeeda iyo qashinka dhex yaalla waa wada arkaysaan. Waxaan u baahannahay markaa inaan isku garab taagno, inaan gacmaha isqabsanno, sidii magaalada aan dayactirkayga quruxdeeda uga wada shaqayn lahayn. Waxaan u baahannahay markaa dowlad hoose Boorama $1 iyo shacabka Boorama oo gacmaha isqabsada.
Intaa kadib waxaa dhiirigeliyey siyaasiga, islamarkaana halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, waxayna tilmaameen.
Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay siyaasi Yacquub Xuseen Nuur oo caawa halkan ku shaacinaya hankiisa musharaxnimo ee golaha deegaanka. Waan ku faraxsanahay walaalkay, saaxiibkay, dadkaan iskugu xigno inuu halkan caawa aan madashiisa joogno. Waxaan rajaynayaa in geediga musharaxnimo uu halkaa kasii wadi doono ilaa guusha ugu dambayn.
Runtii waan ku farxay saaxiibkay Xildhibaan Yacquub Xuseen maalintii uu ii sheegay hankiisa. Sababtaan ugu farxay waxa weeyaan, annagu waxaan ka shaqaynaa dee dhallinyarta magaalada ee tabarucaadka ku shaqaysaanu nahay ilaa muddo 8 sanaa. Uu ka mid yahay, mar kasta wuxuu ka mid ahaa raggii ku farxi jiray miidiyuhu mare soo istaagine. Dad waxaa jira yani hiiliyo hoog iyo fikrada kugu dhiirigelinaya, waxaa qabadahaya, qaarna miidiyahay soo istaagaan. Isagu wuxuu ka mid yahay dadka mar kasta wanaagga jecel, horumarka jecel, degmadiisa jecel, inuu wax u qabto jecel.
Madashan sharfan ee aan ku kulannay waa madal loo cimaamaday saaxiibkay, walaalkay Yacquub Xuseen Nuur oo u sharaxan xildhibaan golaha deegaanka degmada Boorama, taasoo ay isku raaceen dhammaan dhallinyarada gobolka Awdal iyo beeshiisuba inuu u matalo golaha deegaanka ee degmada Boorama. Aad baan ku soo dhaweynaynaa Yacquub.
Yacquub baa sharaxan oo golaha deegaanka u sharaxan. Aad baan uga farxay. Farxaddaydaasi sababtaan ugu farxay waxa weeye, horta dhallinyaradu waa inay wax ka beddesho odayaasheedan gadhoosayaasha, inay wax ka beddesho ayaan doonayay horta.
Isbeddelku gacmihiinna ayuu ku jiraa. Sida aad maanta ka dhigtaan wuu noqonayaa. Maanta Xildhibaan Yacquub wuu idiin baahan yahay.
Yacquub, hambalyo, hambalyo. Insha Allah wixii fikir iyo wixii qaabdhis aan kugu darsanayna waan kugu daraynaa. Innaguna waxaan leenahay ninkaan aanu ducaynayna insha Allah.
Waxaan halkan u nimidnay xafladan quruxda badan leh Xildhibaan Yacquub. Hooyo hiil baan kula garab taagnahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ku leenahay.
Ama aan ku hambalyaynayaa hankiisa uu ku muujiyey walaalkay, saaxiibkay, Xildhibaan Yacquub Xuseen Nuur. Ama aan ku dardaarayaa walaalkay Xildhibaan Yacquub, insha Allah, inuu Ilaahay ku asturo, isaguna uu Ilaahay uga baqo mas-uuliyadda u qaaday.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga.